Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cawil Maxamuud Yuusuf. YouTube-ka daawanaysaana waa Cawil Maxamuud. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan maanta isku xidhno NetBeans keenan ayaynu isticmaalaynaa, Java ayaynu isticmaalaynaa. Waxaynu kusoo daraynaa projectkeena report ama habka reportka loogu soo daro projectka ayaynu ku baran doonaa videogan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan report iyo waxyaalaha aynu u baahannahay aan halkan ku discuss garayno. Ugu horreyn waxaad u baahan tahay inaad la soo degto pluginska inoo saamixi doona inaynu maaragtay aynu reportkeena create garayno, iyo sidoo kale Jasper report files oo iyaguna ah library files oo fara badan. Marka aad marba intaad uga baahan tahay baad la soo degi kartaa, waana ku xidhan doontaa projectkaaga, iyo inaynu ku install garayno environmentigeenan oo aynu isticmaalno hadda. Waayahay, marka aynu bilowno si ayna waqti badan nooga lumin. Marka uu sidaa kugu soo kaco programkaaga NetBeans, habkan oo kale ayuu ugu horreynba kugu soo kici doonaa. Waxaad xulan doontaa tools meesha ay ku taalo. Tools ayaad xulan doontaa, waxaad kasii xulan doontaa plugins. Waxa weeye waa steps. Tools ayaad tegeysaa, waxaad tegeysaa plugins. Halkan ayaan click siiyey. Plugins markay sidaan kugu soo baxaan, waxaad taaban doontaa download. Halkan ayaanad kusoo dari doontaa faylashaada, inagoo marka hore ay tahay inaan ku tuso faylasha iyo meeshaad ka helayso. Waayo halkan marka taagan tahay waxaad leedahay inuu faylashii dee halka ka helaya. Waxaynu tegaynaa browserkeena, isaga ayaynu ka raadinaynaa hadda. Say u qoran tahay baad u qoraysaa iReport plugins. Marka halkan waa muhiim. Halkan waxaa kaloo muhiima inaad garanayso NetBeanska aad isticmaalayso versionkiisa. Marka versionka hadda isticmaalaya waa 8.2, 8.1 buu soo qabanaya. Waxaan u baahanahay 8.2. Hadii goor haddaad versionka raaciso, waxaa laga yaabaa in mid compatible uu kusoo baxo. Saad ujeedaanba kan ayaynu click siinaynaa. Waxaan hadda aynu soconaa inaan soo dejino. Marka anigu horey baan usoo dejiyey, laakiin inaan ku tuso ayaan halkaan imaaday. Waayo saad ujeedaan waa 67 adigu meelaha MB, 66 point iyo. Marka halkan download ayaa taabanaysaa, immediately isaga ayaa bilaabaya inuu report ku dejiyo, oo iReport pluginska lagu sheegayaa waa fileka yare fudud ee aad waqtiga yare fudud kusoo dejisan karto haddii internet fiican aad haysato. Sidoo kale fileka labaad aan u baahannahay, kan waan iska cancel garanaya, waayo anigu horey baan u download garaystay, horey ayaan u haystaa aniga, halkan ay igu jiraan. Marka saad ujeedaan wax kan ayaa kusoo bixi doona markaad dejiso, file noocaasa kusoo bixi doona. Marka anigu hadda kan waa iska cancelayaa, waxaa leeyahay cancel, waan ka joojinayaa shaqada, uma baahni inaan la dego. Waxaad kaloo la soo degaysaa Jasper, waxaad la soo degaysaa Jasper report ayaad isagana la soo degaysaa. Linkan kugu horeeya taabanaysaa, waa kan isagana. Librarygana aad buu muhiim u yahay, waxyaalo badan buuna kaa caawin doonaa haddii aad reportkaaga kusoo darto. Download last version Jasper report project. Marka kana click ayaad siinaysaa hal mar, immediately halkan uu ka bilaabaya downloadkii. Haddii wax cilada ay kugu timaado, waad ku celinaysaa, hal mar oo kale ayaad kusoo laabanaysaa. Marka waa in halkan downloadku kuu soo dhiga, haddii kalena si toos ayaad u aadaysaa download filekaaga adigoo halkan taaban kara oo download taaban karaya. Marka immediately halkan uu kasoo baxaya. Hadda kan waa kaynu cancelay, kii labaadna waa kan oo inoo wareegaya, isagana waa kan saad ujeedaan wuu soo galay. Uma baahnin isagana, pause baan iska leeyahay. Isana waxaa yare kooban, library badan baa ku dhex jira oo aan tusi doono, kuwaas ayaana kala xulan doontaa. Waayo hadda labadii file waynu soo download garaynay, intaan waynu dhamaynay. Hadda waxaan bilaabaynaa inaan installkii. Waayo halkan buttonkan ayaynu taaban doonaa. Markaynu downloadkeenu soo dhigano, meel baad kusoo hubsanaysaa downloadkii hadda ay tegayaan, halkan downloadkii tegayaan. Marka adiga ayaa soo qaaday, adiga laga rabaa inaad dhigato meeshaad rabto, folder samaysato. Markaad meel soo dhigato, dee pluginski halkan aad kaga soo daraysaa. Saad ujeedaan wuxuu soo qabanayaa pluginskaygii hore, uma baahni. Waxaan tegayaa datadayda, waxaan tegayaa Java report. Saad ujeedaan halkan ayaan, sorry, waan soo degdegay. Halkan saad ujeedaan reportkeena halkan ayuu Java reportkan ayuu inoo soo geli doonaan filekeeni. Waayo waa kan. Waxaad leedahay halkan markuu soo galo report sida noo soo gelayo. Marka waxaad u baahan tahay inaad extract ku samayso reportka oo soo dhowr isagoo sidan. Haddaad halkan soo geliso, waxa weeye shaqadaadu cancel bay noqonaysaa. Sababtaan idin tusayaan waxa weeye inaad step by step aad u fahantaan. Marka kan markuu saan ku yahay, waa inaad extract ku samaysaa. Haddii uusan WinRAR computerkaaga kugu jirin, waxaa laga yaabaa extract file inuu kuusoo dhigo. Haddii uu kuusoo dhigi waayana, waa inaad WinRAR ku shubto computerkaaga.
Marka meel ay extract la socoto haddaad ku aragto computerkaaga, iyada ayaa taabanaysaa. Halkan ayuu saa kugu soo baxaya. Folder caadiya waa inuu noqdaa oo kaas lamid ah, blue yellow oo huruudiya wakaa. Hadda reportkeeni markii hore sidan ayuu ahaa, haddana sidan ayaanu ka dhigan. Marka kan waa faylo la arki karayo, laakiin kan WinRAR ayuu ku jiraa. Waaya, waxaan malaya inta inaad fahmi kartid. Saad ujeedaan, report fileskeeni waa kuwan. Inaad control qabato oo ka horeeya intaad calaamadiso, aad sidaa u wada calaamadiso, waad samayn kartaa. Inaad kaa u horeeya intaad aad click siiso, aad ilaa ka u dambeeya hal mar shift la qabatana waad samayn karaysaa. Markay faylashaada halkan saa kugu soo galaan, wuxuu kuleeyahay "Already installed." Halkan okay markaad tiraa, install baad odhanaysaa, continue, close ama finish markuu kusoo saaro. Marka simply intaas ayaad pluginska ugu soo daraysaa. Halkan ayay kusoo geli doonaan oo finish install bay ku oran doonaan. Markaad intaas soo dhamayso projectkaaga, waad programkaaga waad xidhi doontaa, waad kusoo noqon doontaa. Marka hal mar ayaad close taabanaysaa, waad kusoo laabanaysaa. Haddana waa inaan librarygeena aynu ku shubno library fileskeeni. Options ayaan tegaynaa, iyadana waxaan kasii xulanaynaa iReport. Halkan ayaan kasii xulan doonaa, iReport ayaan xulan doonaa. Class path meesha ay ku taalo ayaynu dhigi doonaa faylasheena. Marka haddii computerkaaga culus yahay oo kale, waxaa laga yaabaa waqti yara qaato, haddii kalena waxaa laga yaabaa in markiiba uu ku geeyo. Marka waxaad xulanaysaa un class path. Class pathkaas ayaan dhigi doontaa faylasheena. Iyagana sidoo kale waa inaad extract ku samaysaa si ay usoo geli karaan library-ga. Oo halkan markaad ku laabato, waa inaad kana meelo kale kuwa ku dari doonaa, waa inaad extract ku samayn kartaa oo aad oran kartaa extract. Marka faylashaadii oo diyaarsan ayaad halkan aad ka isticmaalaysaa, insha Allahu tacaala. Waayahay, hadda saad ujeedaan, waa kan faylkii noo soo baxay. Kan ayaad dooranaysaa, kuwaa kaloo dhan uma baahnid. Class path ayaa ku qoran, class path isaga ayaa taabanaysaa. Halkan ayaad leedahay add jar folder. Dhammaan marka jar folders kuwan ayaa la dhahaa. Marba waxaa laga yaabaa inaad qayb u baahan tahay, laakiin hal mar ayaa la iskaga wada shubtaa. Marka haddiiba aad hal mar iskaga wada shuban karayso, iskaga wada shubo, insha Allah. Faylashana waxaan kusoo dhigi doonaa linkiga YouTube-ka ayaan kusoo dhigi doonaa, isla kuwan aan isticmaalaya ayaan kusoo dhigi doonaa. Kuwa saxdaana waad ka raadin kartaa adigoo sidii aan Google-ka uga raadinay uga raadinaya. Dhammaan hadda halkan waan kusoo daray faylashayda, uma baahni inaan mar labaad kusoo daro, laakiin adiga kusiiyey okay aad siinaysaa, apply, okay, hore ayay ka dhamaanaysaa. Intaa markaad samayso, waxa ku xiga ee aad samaynaysaa waxa weeyaan inaan report create garayno oo aan kusoo xidhno projectkeena. Marka teachers ayaynu ku xidhi doonaa reportkeena. Linkigan isagana waad u baahan doontaa intaadan reportka iyo connectionka hawshiisa aadan gelin. Kan ayaad qaadanaysaa, markaa isla kan ayaad qaadanaysaa. Intaanoo dhan markaad koobiyeysato, copy ayaad leedahay, waxaana ku haysan doontaa copygaaga. Haddii aad notepad soo furato aad dhigato, iyaduna waa good. Teachers meeshan ku taalla iyaduna waa ku muhiim, sababtoo ah waa meesha databasekeena teacher baa laynoo dhahaa. Marka maadaama databasekeena teacher laynoo dhaha, waxay naga caawinaysaa inuu immediately inoo soo saaro datada ku jirta tablekeena. Waaya, hadda ayaan ku dhaqaaqno. Connectionkan waynu bedelaynaa, connection empty connection baynu ka dhigaynaa. Connectionka ayaanad ugu hor samaynaysaa. Waxa ugu horeeya samaynayso markaad report rabto inaad samayso waa inaad connection ka samayso. Waa tahay, kaas ayaynu taaganahay hadda empty new baynu markaa leenahay, new connection. Kan ayaynu dooranaynaa, kanu sarreeya database connection kaa horeeya ayaynu dooranaynaa. Waa tahay, next ayaynu leenahay. Markaynu tickta saarno, waa iska yara sugaysaa. Please start valid connection buu leeyahay. Connectionka magaca aad rabto ayaad u bixin kartaa. Haddaad con hadda aan u bixiyo, simply waaba intaa. Waxaa sidoo kale muhiima inaad driverkan kusoo darto library filekaaga. Library filekaaga waxaan umaleyn lagu sheegay inaad driverkan kusoo darto, waayo projectyadii hore ayaan kusoo wada darnay. Marka isagana aan kugu yara noqdo si aadan u odhan kaas ayaa iga dhinaa aniga. Library fileka markaad filekan kusoo darayso, isagu wuxuu muhiim u yahay inaad tirahdo add jar, isla markaana aad soo qaadato. Waa filekii aynu maalintii horreysay kusoo sameynay teachers. Projectka teachers ayaana dib ugu laabanaysaa haddii xataa aad halkan ka samayn kari weydo. Library markaad tagto, kan ayaad xulanaysaa, waa double click baad leedahay, sii gelaysaa, halkan ayuu keenaya, waad sii dhaafaysaa, nu keenaya, waad sii dhaafaysaa, kan u horeeya ayaa soo gashanaysaa. Marka haddii uu kaas kugu jiro GRE8, waxa weeye waa okay. Haddii uusan kugu jirin, haddaba soo gasho. Isagana waan soo raacin doonaa, insha Allahu tacaala, faylasha ayaan soo raacin doonaa. Hadda aan ku laabano empty connectionkeena. Halkan yar aad moodo bareesada ama fiishada ayaa taabanaysaa. Halkan yar haddaad halkan taabato, wuxuu kuma soo saarayo. Marka waa inaad halkan yar taabataa, iconka yar, report data source baa markaa la dhahaa, meesha datada ka helayso ama ay ka helayso khayraadka reportku. Database connection ayaa dooranaysaa. Kan ayaan ku samayn doonaa maanta. Okay ayaan leenahay. Waad iska yara sugaysaa. Markaad next tiraahdo, daaqadan markuu keeno, halkan magaca ayaad ula baxaysaa. Connection ayaan hadda u bixinaynaa, masalan ba connection oo yaryar ayaan u bixinaynaa.
Driverkii halkan ayuu soo gelaya. Marka driverka hadduu halkan soo geli waayo, waxay ka dhigan tahay inuusan halkan ku jirin, oo librarygan hadduu ku jiro immediately halkan uu kasoo qoraya. Marka driveradan kale oo dhan uma baahnin. Driverkeenu waa kan. Qaabka ugu soo baxayana waan idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Oo 2005 baa la socota waka Microsoft SQL Server. Isaga ayaa taabanaysaa. Isaga marka taabato, halkan ayuu soo gelayaa. Markuu halkan soo galay, filekii ayaan haddeer halkan kasoo koobiyisanay, teachers kasoo koobiyisanay, ee database nameka iyo usernameka iyo passwordka SQL Serverka ayaan ku galaa ay ku qornaayeen ayaa halkan ku paste garaynaysaa. Saad ujeedaan ba hadda kusoo paste garaynay. Passwordkan iyo userkan waxaad kaloo uga baahan tahay userka inaad halkan geliso, database nameka inaad halkan geliso, userka halkan geliso, passwordka halkan geliso. Marka dhammaan halkan ayaan ka koobiyeysanayna, waayo haddaad gacantada ku qorto waxaa laga yaabaa in wax kaa khaldamaan. Isla halkan marka koobiyeyso iyadana, markaad failka aad soo qaadato ee halkan soo dhigto, ku celcesho videoga haddii aad xataa mar samayn weydo. Halkan waxaad ku qoraysaa local host weeyaan oo serverka typekiisa local host in isticmaal. Haddaad dhibic gelisana iyaduna macno male. Database nameku iyaduna aad bay muhiim u tahay. Hadda database namekeena wayn soo eeganana. Database nameka ayaan rabno inaan ku xidhno maxaa la yidhahdaa? S waaweyn ms yar yar, waa school management system maybe inaynu soo gaabsanay. Waa kan teacher ayaynu rabnaa inaynu ku xidhno iyo qaybi ka koobnaana waa kuwan. Iminka waxaan sameynaynaa SMS ayaynu soo qaadaynaa, halkan ayaan ku paste garaynaynaa. Haddii aad qorto S waaweyn ms, waxay ka dhigan tahay database namekaaga isaa kuugu dhan yahay. Waayo intaan markaad samayso, intaadan save odhan, waa inaad test connection tiraahdaa. Marka haddii wax error ay jiraan, database passwordki baa layna weydiinaya. Marka database passwordka okay ayaan iska odhanaa. Test connection waxa weeye failure ayaa jira connectionka. Mar kastoo conflict noocan oo kale uu kugu yimaado, waa inaad iska hubisaa database passwordka aad gelinayso halkan, oo iyaduna aada muhiim u ah. Marka haddii database password khaldan aad geliso halkan, waxa weeye waxba kuma suuro gelayaan oo waa lagu qabsanayaa. Connection test successfully. Connection test successfully waxay ka dhigan tahay inaynu ku guuleysanay, connectionkeena uu sax yahay. Way save ayaan taabanaynaa, kana close ayaan iska soo taabanayna. Marka meeshii markii hore waxaa inoogu jiray empty data source, hadda waxay inoo soo gelaysaa con oo ah connectionka aynu hadda samaynay. Marka haddii ay con aysan kuusoo gelin, waxa weeye waa inaad halkan dib ugu laabataa oo databaseka soo connect garaysaa. Marka wax kasta oo database ku jiray waa in halkan laga arkaa, oo modify baad oran kartaa, dib baad ugu laaban kartaa. Waa inaad waxaagu ay sidaa kuugu wada saxan yihiin oo aad maaragtay aad soo gashataa. Marka taas ayaa waxay kaa caawinaysaa inaad mar kasta waxaagu ay ahaadaan wax legal iyo save passwordka iyaduna waa muhiim. Haddaad save password ka taabato, martaba kuma weydiin doono passwordkaaga, wax laga yaabo inaad ilowdo. Marka waa iyadana waa la iska gashadaa. Close ayaan leenahay. Intaad wata ay ku laalaaban kartaa oo soo sixi kartaa, ku celceli waqti badan. Insha Allah waxaan rajeynayaa in uu ku guuleysto qof kastoo isku daya. Waay, hadda connection markaan soo sameynay, report wizardka ayaan u baahannahay in iyadana kusoo darsano. Marka waxaad leedahay report wizard halkan iguma jirto ayaad oran doontaa. Haddaad tirahdo halkan iguma jirto, waxaad taabanaysaa other si aad ugu soo darsato. Marka hadda adigan ku raacaya, other ayaan ku raacaya si aan ugu soo darno report wizard, maadaama ad leedahay halkan iguma jiro. Okay, other ayaan tegaynaa, halkan ayaan yara sugaynaa. Labadan category mar walba waad kuwaad kala xulan jirtay. Java report ayaa kuu xulan, halkan ayaad report wizard ka xulanaysaa. Immediately way kusoo geli doontaa xaggii, laakiin hadda halkan ayaan kasii soconaynaa. Next ayaan leenahay. Saad ujeedaan, wuxuu analyse garanayaa namekii iyo locationkii iyo wixii layoutkii ayaan doorananaa. Layoutka marka adiga ayaa u door leh, kii allaale kii aad doonto ayaad iska dooran kartaa. Blankii A4, blankii landscape waa A4 kii la jiifiyey, blank letter warqad maran oo iska bannaan. Marka hadda landscape ayaan iska doorananaa, maadaama haddii dataadu badan tahay oo kale ay kuu muhiim tahay inaad mid saas oo kala doorato oo aad wax badan soo dhigi karto. Waa tahay, next ayaan kusii dhaafaynaa. Reportka magaceeda ayaa laga rabaa. Marka inagu reportka waxaynu sameynaa ninka la yidhahdo teacher. Teacher ayaynu sameynanaa reportka. Teacher ayaan gelinaynaa, next ayaan leenahay, horeynu sii dhaafaynaa. SQL query ayaa la rabaa inaad qorto. SQL query maxaa tahay? Wax kale maaha, waxaad leedahay select asterisk from teacher baad leedahay. Marka tableka magaciisu waa muhiim inay aad kugu saxan tahay. Marka fn f2, fn computerka Windows calaamadda u dhow, iyo haddaad isla taabato F2 ama F2 keliya, saas kule kugu highlight gareysmaya. Qaabo badan baad usoo qaadan kartaa. Haddaad copy ku rabto inaad ku qaato, rename bayaad odhan kartaa. Marka ayaad leedahay right click copy. Siyaabo badan baad kusoo qaadan kartaa, iyo inaad si fiican u eegto tiida hore waa waaweyn, inta kalena waa yar. Teachers oo S baa la socota, aad bay muhiim tahay. S taa ka tagto kale, waxa weeye tableka waxba kuma soo saarayo. Waayo hadda wax kasta waynu soo saxnay, teachersna qaabkan ayay noogu qoran tahay. Marka querygan wuxuu raadinayaa teachersku tableski columnskii uu ka koobnaa, waana kuu muhiim. Next markaynu nahno, waa inuu kuusoo saaraa fieldiskii. Waxaad leedahay wii soo saari waaye. Hadduu kuusoo saari waayo, iska sii dhaafi kartaa.
Meel kale ayaan kaa tusi doonaa, insha Allahu tacaala. Marka kuwaan hadduu saa kugu soo saaray, hambalyo. Waxaad leedahay fieldiska waad qaadaysaa inaad mid mid u qaado oo aad falaadhaa sare ka qaado, mar walba intaad mid taabata aad taabato oo saa ku gurmaan, iyo inaad ka u sarreeya adoo jooga aad shift, calaamadda shift aad qabato keyboardkaaga oo ay saa u highlight garaysaan, markaana aad labada falaadhood siman aad saa u taabato, halkaa kuusoo wada galaan labadaba adiga u door leh. Halkaan marka timaado, sida loo groupeynayo iyo sida groups u kala fadhiisanayaan waa iska gelgelin kartaa, waana iska dhaafi kartaa, iyadoo wax macnaa ma samaynayso. Haddaad saa u geliso kale, saas group saas u habeynaya. Way next ayaan leenahay, congratulation buu ku yiri, finish ayaan leenahay, waa lainoo dhameeyey hadda reportkeenii. Haddii aad halkan ila soo gaadhay, maasha Allah, waxaan ku yidhi hawshaadu hawl ciyaara maaha, waad dhamaysay report. Daaqadan maran buu ku keenay. Waxaad leedahay meeshaan wax yaallaba male. Previewdan waxaynu ka tegi doonaa hadha, waa runteena ama waa markaynu rabno inaan run garayno reportkeena. Waayo, markuu sidan kugu soo baxo, waxa keliya lagaa rabaa waxa weeye inaad tagto halkan ayaa waxaa kugu soo qori doonta report ayaa halkan kugu soo qori doonta report. Halkan waa inay kugu soo qormataa report. Wax kastoo adigu report usoo eego halkan kugu soo qormaa oo favorite iyo services iyo files aan ahayn ayaa taabanaysaa. Marka report waxaad ku garanaysaa calaamadeeda ayaa saaran, null ayayna had iyo goor soo qortaa. Marka waxaynu furaynaa intaan kaloo dhan uma baahnin, waxaynu furaynaa fields meesha ay ku taalo. Waayo, fields maxaa ku jira? Wow, qofkii aan xaggii sare shishe kusoo arag halkan ayuu ka helayaa table namekiisii. Haddii table saxa aad soo gelisid oo tablekaasi jiro, insha Allahu tacala halkan ayaad ka helaysaa. Sidii oo kale calaamadda shift ayaan la qabanaynaa, mouse click baan leenahay, dhammaan way highlight gareysmayaan. Marka halkan sare ee header, halkan titlekii weeye, halkan waa page headerkii, halkan waa column headerkii. Marka kuwaan oo dhan lama geliyo, waxa weeye waxyaalo kalaa la geliyaa iyo magacyo iyo maaragtay labels oo aad soo qaadanayso iyo waxyaalahaasaa la iskaga qurqurxisadaa. Laakiin halkan waxa u muhiima in detailska aad dhigto xogta. Details markaad dhigto, waxaad arki doontaa hadda haddii soo qaadano labelkan oo kale, halkaan dhigano, aan soo qaadanaa label text. Label text baad soo qaadan kartaa, page number baad kasoo qaadan kartaa, table baad kasoo qaadan kartaa. Waxa weeye meeshaan waa la isugu yimi, waxyaalo badan baad maaragtay aad kasoo qaadan kartaa oo qurxinaya reportkaaga. Text field meel wax la geliyo kala kasoo qaadan kartaa. Marka don't worry, iyagana waynu samayn doonaa. Halkan oo kale waa meesha textiga gelinaysa. Marka computerka yaraa culus, sorry. Marka kuwan aynu soo gelino intaynaan waxyaalahan kale qorqorinba, aynu kuwaa soo gashano. Waayahay, teacher ID ayaynu highlight ka saaraynaa. Waxaynu dhammaantood highlight ayaan saaraynaa. Waad soo qaadaysaa saa adoo mouseka click lahaya, right click adigoo lahaya mouseka ayaad soo qaadaysaa, waad dhigaysaa. Waxa weeye halkan ayay soo dhigmeen. Haddii ay qaabka isu kor dhigmeen, waxa weeye congratulation, hawshaadu waa dhan tahay weeye. Waxa weeye markaas si ayna tables kaaga kala fogaan, columnskaaga waa inaad iskula dhawaysataa, waa inaad habaysataa. Waa sidii caadiga ee taqaanay. Datadii baa soo gelaysa meelaha, waa inay markaa meelo nidaamsan oo habaysan ku ahaadaan. Insha Allahu tacaala hadda waxaynu isku daynaa inaynu tijaabino inay inoo soo baxdo. Bismillah. Maasha Allah, wuxuu soo saaray laba ID iyo labo teacher. Waaye waa test weeye waxaan gelgelinay. Marka teacher waad ujeedaan inuu xogtii soo wada qabtay dhammaanteed. Had iyo goor hadduu saan oo kale kaa noqdo, waad isku dhadhaweysan karaysaa xogahaaga oo wax nidaamsan baad kasoo saari kartaa. Aan kasoo eegno tableka haddaba xogtaasi xogta jirta ma tahay? Laba ID baa ku jira, labada ID iyo magacaasi ma ku jira? Waa xog tijaabo aynu horey u gelinay tablekeena, bal inuu soo saaro. Waayahay, halkan ayaan ka tegaynaa. Saad ujeedaanba waa kan, xogtii waa ku jirtaa, maasha Allah. Haddaba waxaad leedahay niyow bahashan maanta dhan waxma badgelinaysay, bal aanu aragno adigoo gelinayana. Waxa weeye teacherkeena ayaan tegaynaa, halkan ayaa xogta teacher laga soo geliyaa, halkan ayaynu kaga soo gelinaynaa. Marka tablekana waad aragtaan, isla xogtii unbaa ku jirta saad ujeedaanba. Marka hadda xogtaan hore uma baahnin, xog cusub ayaynu samaynaynaa. Report baynu u bixinaynaa teacherkan, report baa la dhahaa ninka, waa mail. Waxa weeye Soomaali baa ka dhigtay dhalashadiisa, baasaboorkiisiina waa kaa, emailkiisu waa report@gmail.com. Waaye telefoonkiisu waa bla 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 bla. Waaye save ayaan leenahay. Bismillah, insert successfully. Waynoo save gareeyay hadda. Waxa weeye tabladaadu in saa ahaadaan oo kale ma waa inaad qurxisataa waxaaga. Waqti badan uma hayno inaan ku silminaa, halkan waa iska dhaafaynaa. Waxaan kasoo eegaynaa in databaseka xogtaasi gashay. Xogtii teacherka report la odhan jiray Saad ujeedaan, waa qofka saddexaad, report oo male oo Soomaaliya waka oo report@gmail iyo lambarkiisii. Maasha Allah. Waayo, reportkeena ma soo gelisaa? Bal hadda reportkeena inaynu ka eegano. Waxaad halkan ad leedahay run, run again, mar labaad bal tijaabi xogta inaad hesho. Waan iska sugaynaa. Wow, boom, waatan qofkii saddexaad aad soo gelinaya, waad ujeedaan. Insha Allahu tacaala maanta topican ugu weyn wuxuu ahaa inaynu sameyno reportka iyo arrimaheeda. Wixii intaas dheerna insha Allah waxaad kusoo qori doontaan qeybta commentiga, waan idinka soo jawaabeynaa. Haddii aad wax cilada la kulantay ama wax error la kulantay, meelaha tegeyso iyo waxyaalaha aad samaynayso, waxaan umaleynaya inaad mar walba dib u daawan karayso oo aad test garayn karayso. Waana inaha yaree kooban. Run ahaantii aad bay uga fududahay markaynu programming kale u eegno, habka yare loo soo gelinayo iska fudud. Waxayna u muuqataa in qof kastaa uu samayn karayo. Hadda waxaynu insha Allahu tacaala aynu ku dari doonaa inaynu sii qurxino projectkeena oo waxyaalo badan aynu soo kordhino, oo wax badan oo projectyana waynu soo wadnaa insha Allah. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ku guuleysatay, aanad samaysatay maanta report. Haddii aad form kale oo magac kale la haysatina, si intaanun baad maraysaa adigoo magaciisa u bixin doona magaca aad jeceshahay ama magaca markaasi uu kugu samaysan yahay. Marka taas ayaana ku cadaynaysa insha Allah inaad wax badan. Faylashan iyagana waxaan soo dhigi doonaa descriptionka iyagoo oo aan soo sib gareeyo. Descriptionka ayaan kusoo dhigi doonaa, halka ayaad kala dhigaysaa dhammaan faylashaan isticmaalayo, halka ayaan soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Iyagana halka ayaad kala degi doontaa. Aad baa umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.